Qaybo ka mid ah Galmudug deegaanadeeda waxay halis ugu jiraan in mar kale uu ka qarxo dagaal u dhexeeya qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanka. Waxaana sida horey u dhacday xilliyo kala duwan dagaaladaasi ay galaafan karaan nolosha dad badan oo muhiim ah. Tusaale ahaan, hooyo ayaa dagaaladaasi ku weyn karta saygeeda, carruur badanna way ku agoontoobi karaan haddii aan xal loo helin dhaqamo aan horey uga jirin deegaanka oo bilowday soona taagnaa bilihii lasoo dhaafay. Ninkan uu sawirkiisu idiin muuqdo, Allah u naxariistee, waa marxuum Cali Kaafi Axmed Faarax. Waxa uu ahaa ganacsade aan kaalin ku lahayn dagaal beeleedka u dhexeeya maleeshiya beeleedka ka soo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado ee bilihii lasoo dhaafa dagaalamayay. Isaga oo ku sugan deegaan ku yaalla inta u dhexaysa Godin Labe iyo Mareer Gur ayaa la xaqiijiyey inay toogteen maleeshiyaad sida la hubiyey ka amabaxay deegaanka Xananbuure. Dilka Cali Kaafi waxa uu yimid iyada oo aan weli laga wada hadlin lagana xisaabtamin dilkii bartamaha Dhuusamareeb loogu geystay Allah u naxariistee Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo labaduba muddo dheer ka mid ahaa ganacsatada Dhuusamareeb, taariikhdooda inta laga yaqaana aan qayb ka noqon dagaalka qabaa'ilka ee muddada dheer ka soo taagnaa Galmudug. Saddexda muwaadin Allah u naxariistee waa reer Cadaado, kuwa dilkooda u bareerena waxay ka soo jeedaan magaalada Dhuusamareeb oo iyaguna waxay tirsanayaan in wiilal laga dilay aan lagala xaalin. Beegsiga muwaadiniintan iyo colaadda taagan waxay daba socdaan dagaallo kal hore ka dhacay deegaanka Qalanqalle iyo kuwo ka taagan nawaaxiga Xananbuure oo u dhexeeya maleeshiyaadka ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Haddaba, iyadoo xaalku sidaas uu yahay, maxaa loo waayey kaalintii hoggaanka Galmudug, doorkii xildhibaanada matala labada beelood iyo tallaabadii hoggaanka dhaqanka labada dhinac ee ku saabsan in bal xal loo helo dhibaatada socota ee maalin waliba ay ku baxayaan dad haldoor ah oo aan waxba galabsan? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaana loo xaqiijiyey inuu ku adkaystay si xal loo helo marka hore in laga maarmaan ay tahay in reer Dhuusamareeb ay keenaan kuwii geystay falkii ka dhacay gudaha Dhuusamareeb ee lagu dilay ganacsato caan ka ahayd magaalada oo reer Cadaado ah. Laakiin ilaa iyo hadda dalabkaasi kamaanay jawaabin reer Dhuusamareeb, isaguna ma qaadin tallaabo labada dhinac lagu kala badbaadin karo oo horseed u noqota in dil kale uusan dhicin. Sidaas oo kale xildhibaanada baarlamaanka ee matala maleeshiyaadka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxay u muuqdaan inay ku fashilmeen in la furo wada hadal xal u noqon kara xiisadda taagan, baajin karana dhiig dambe oo daata. Kiisaskii ugu dambeeyey ee dhacay waxay ka mid noqdeen ihanooyinkii ugu foosha xumaa ee ka dhex dhaca qabaa'ilka Galmudug. Marka loo eegana sida arrintan ay afka uga xirteen hoggaanka Galmudug, xildhibaanada deegaanka iyo waxgaradka labada dhinac, waxay muujinaysaa in raalli laga wada yahay dagaal dambe oo dhaca iyo in awood la isku muquuniyo.